Badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa kormeerkadiisa ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, kadib markii maalinimadii shalay mas-uul ka tirsan xisbiga Wadani uu sheegay in la xaday mashiinkii dhiigaga ee cisbitaalkaasi. Waxaana ugu horeynba badhasaabka uga warbixiyey xaalada guud ee cisbitaalka madaxa shaqaalaha ee cisbitaalka, Jibriil Maxamuud Cawad.
Gudoomiye, runtii waxaanu aada ugu faraxsannay inaad runtii maanta indhahaaga ku aragto adeegaan bulshada u hayno iyo brobagandooyinka la fidinaya inaan waxba ka jirin, oo runtii mashiinkii lalahaa uu maqan yahayna runtii uu kan yahay, isla markaasna aan maalinna ha ahaatee shaqo u istaagin, sidiisuu u shaqaynayo, sidii loogu talagalayna u shaqaynayo. Weliba mid kaloo reserve oona halkaa inoo yaalo runtii oo CBC cusuba, marka laga tago CBC ga la leeyahay uu maqan yahay oo maqan, runtii waxaa yaala laba CBC runtii oo midna inoo shaqaynayo, midna kayd inoo yaalo.
Cisbitaal ahaan, maasha Allah, aad buu noogu shaqeynaya waarku. Dhakhtarku wuuna dul taagan yahay, shaqadayadu way socotaa, wax naga dibdhacay iyo wax naga habsaama ma jirto. Shaqaaluhu heegan buu yahay, dhammaan way wada shaqaynayaan. Wax alla waxaanu aga u baahano, waxaanu u baahano intaba waanu hela. Intaa beeno badan baana laka samaynayaayo ma shaqeeyaan. Cisbitaalku wuu ka xidhan yahay, mashiinay dib u dhac ugu dhaceen, wax alla wax naga dib dhacay. Dee maanta beeshinkaasi muu jiifeen, shaybaadhadu way ku dul jiraan, waa la baadhay. Qof walba shaybaadhkiisii intuu u baahnaa iyo intii xanuunkiisu leekaa intaba waa loo shaybaadhay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Axmed Cismaan Xasan, badhasaabka gobolka Sanaag.
Kolley hawshan wuxuun bay ka mid tahay howlahayagii kormeerkii joogtada ahayn mar walba isbitaalka ku samayn jiray, walow ay saaka noo dheerayd hadalkan xalay baraha bulshada ku arkaya, dadkii shaybaadhkii baa ka maqan oo shaybaadh la-aan ayaa, maxaan ku leeyahay, isbitaalka arrintiisa u taagan tahay awgeed baanu saaka ugu soo kalahnay halkan. Mashiinka waa la ogaa hore tegey, laakiin waxaan ogaa wasaaraddu iyo maamul ahaan markiiba in laga howlgalay oo mashiin markiiba bulshada loo keenay. Waan hubinayay oo markaan xalay arkay waxaan is war makii dambaa meesha laga qaaday oo maqan, anoo lababa ku ogaa weliba, maxaan ku dhahday, laba mashiin meesha ku ogaa, kan u dambeeyena uu kasii cusub yahay kana casrisan yahay, maxaan ku dhahday, xitaa ka hore waa la qaaday lalahaa. Waan arkaya inuu yaallo uu shaqaynayo. Wuxuun baan idinkana idinku dardaarayaa caafimaad ahaan inaad bulshada u adeegtaan. Intaa waa la isdhaliilayaa oo waa la isdhaliili doonaa mar walba, waa inaad dhaliishiina run ama ha noqoto ama been ha noqoto, wixii laydin sheego inaad run unu qaadataan, idinkoo dadaashaan baan anagu idinku dardaarayaa. Bulshadiinana u adeega, adeega bulshadana si dabaxsan oo hufnaan leh oo saacad walba aad heegan u ahaataan ayaan idinka doonaynaa insha Allahu. Taan baan idinku dardaaraya. Waana soo maray cisbitaalka qaybihiisa kala duwanna, waan soo maray waararka. Runtii waar kasta waxaan ugu tegey dhakhtarkii iyo neersintii iyo kalkaaliyayaashii oo wada heegan oo shaqaynayana waan soo arkay. Bulshaduna way ka mahad celinaysaa.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.